Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada Netherland, Beljimka, Austria, Luxembourg oo ay ka wada xaajoodeen xoojinta xiriirka iyo fursado ay u heli karaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada uu la kulmay la wadaagay doorka ay ka qaadan karaan tababarada iyo taageerada ay u baahan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka oo u badan kuwo dhalinyaro ahi. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cismaan Janaale Ciiro oo ka mid ah wafdiga la socday guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in isfahan wanaagsan uu ka dhashay kulamada dhexmaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Netherland, Beljimka, Austria iyo Luxembourg. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu wadaa in marka uu soo gabagabeeyo socdaalku ku maray wadamada uu martiqaadka ka helay inay dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si markaasi loo ambaqaado furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo hadda xiran. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadaha ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.